Nabarada waxaa qofka la doonaya loo qaata.
Ah, iska waran madaxii, ka waran, wadadan tahay dee.
Maxaad haystaa hay?
Waa fiicana wallah.
Hay.
Dad calaysan tahay.
Maxaad soo doontay imika?
Dee waxaan soo doonay gurigaan soo doono, adaan soo doono, heerkaan soo doono, carruurtaan soo doono, hadda xaggaan ku maqnaan lahaa sidaa taa.
Hay.
Dee waa sidaa, ma nin baa heerkiisii, ubadkiisii, guridiisii, dadkiisa ka maqnaada?
Adigaa ka maqnaay dee 18-ka sano baad.
Suuqa xulaysay.
Haa.
Waxba kama jir.
Adaa isku.
Istakfurallah.
Maxaan wax ka jirin? Ma kuwaad carruuraa ku dhashay?
Ya.
Ma kuwaad carruuraa ku dhashay?
Hortuu meehi baa qaanad kuu sheego, ila dad waaweyn baynu nahay dee, imika uu iska dhamaato, odayaashiina kala tagtee. Odaygu yara soo markaas waryaa war laanta walle iyo bile iyo tulle halkay waddan ugu dhashay buu yidhi ood la gararta. Markaas war qof kale qof saaran maaha. Calaa kulli xaal, horta hawshii hore, wixii hore tage hibaaqay.
Maxay ku tageen marka?
Aniguna inaanan qof ku doorsanin waad ogtay kowdii. De runta marka laga hadlaya, xaqiiqada dee nadka laga hadlaya dee, waxaasina shaqun baa ku maqan. Shaqada aan ku maqnaa uun Ilaahay marka aynu aan dembi iska dhowro, dembi markaan iska dhowro, dee meeshaa Jigjiga ee aan tegay ee hawsha badan kala ahaa ee ku raagay ee arrimuhu igaga baaheen ee wuxuu igaga waxay sida war dee nin weyn baa tahay, dee nafle baa tahay, eeg nin weyn baa tahay, iskaga maxaan dhahday, intaad heerkii ku noqonayso dee tan isku weysa dhowrta. Sho Ilaahay inantaa yara fariida ma ka qor meesha. Marka wax kale oo jira ma jirin, soo maad garanin. Dee isteji iminkana anigu waxaan ogolahay wax allaala waxaad igu xukunto kowdhe. Odayaasha soo markaa sida war islaanta masiirtirkeeda siiyo waa kaa markaas odayaa ka masayrtira, cid ay ku masayrtay ma jirtiin kowdhe. Markaa wixii allaala wixii iminka aada codsatana waa iga diyaar, wax allaala waxaad igu xukuntaana waan qaadanaya.
Markaan ku doonaya wax kaa codsanaya, soo maha?
Ya.
Markaan ku doonayo ayaan wax kaa codsanaya.
Ha, iyo Mar kastaba.
Maseetarka aniga baahi ma hayso.
War.
Habeenna kuma seexan, habeenna kuma soo tuso.
Anaa is xukumaya, ka baxa.
Ma fahanti? Maseertir baanaan u baahnayn, adaanan kuu baahnayn, noloshaadaanan rabin. Gabadhaad 18-ka sano igu khiyaamaysay calool adaygaaga, adoo halkaa ila joogo oo gurigaa joogo oo halkaa ka cunayo oo ka cabayo, ayaad reer kalena meel kuu yaalay, ma garat?
Na waa
Oo aadan habeen sodhan uga sanqadha.
Hay.
Heeraan gaadhin carruurtaadii doona inaan isu guuriyo. War damir xumida.
Waxaan la saqri waan kuu sheegaa.
Waryaa damir xumida.
Waxaasi waa dee eeg anigu waxaan Ah.
Inantaadii baad guriga igu keentay. Markaasaad adeer baan ah. Haye, noloshaad haystaa waa maxay?
Waxaan odhan lahaa ma aabbaan ma Ilaahay baan ma aabbaan ku sheegaa.
Waryahe. Waryahe, khiyaamo badnida.
Ma khiyaamo ma ahayn, na khiyaamo igama ahayn.
Khiyaamo waa darto uskag baa tax ma kuu sheegaa?
Na maaha khiyaamo. Ma ihi wallahi, nadiif
Anigu mid ma kuu sheegaa? Mid ma kuu sheegaa?
Hee walaal.
Kuma doonayo, kuma rabo.
Waad i doonaysaa.
Waxaan ka war kuma doonay khasasa.
Wallahi, i doonaysaa, indhaha adiga jecesha, anigu ogahay.
Ma anigu?
Ha. Laakiin mid baan ku sheegaya, goole waa hodi qosliya, mid baan ku sheegaya ilaa imika waa inagii.
War ma anigu?
Walaal, maxaan kugu sheegi waayay 18-ka sano? Maxaan u sheegi waayay? Waxaan islahay hibaaq iyo cadhoon, anigu cadhadaada neceba.
Maxaad u sheegi Dadka nool nool halkaas reer geysi.
Habeenkii
Dadka nool nool aad dhashay halkaas reer geysi.
Dadka nool nool waxaan isdahaa markay noolaadeen waa weynaadaan, dee ay is arkaan uun dee.
Soo may maanta haddaanay sidaa aanay ku fashilmi lahayn, halkaasaad ayaad kasii wadi lahayd, soo maha?
Ha. soo wadnaha noomaad gelino, anagu intaan kuma waxaan ku intaan soo ka hortagno wallahi annaga.
Odayaal baa yidhi iyo ayaabaa sida yidhi, odayaashu dee way kula yaabnaa, way kula yaabanaayeen, waxay la yaabanaayeen bal ninka isyiri guurso, ninka caruurtiisii aan isu meherin kaarin.
Waa maanaa isiriba naa waxaan kuri Jigjigaan joogo, dabadeetana habeen un baan
Haye, dhakada lagaa saaray.
Maya, kuma saarin, anaa ka maxaa.
Aduna carruur ka dhalin?
Maanaa ka dhalay dee.
Haye.
Uu haddaan caadi wax u qabay hibaaqay waad taqaane, haddaan caadi wax u dhalayo oo aan doonayo inaan caadi wax u qabo oo aan gabadhan caadi u qabo, inan yar baan ka dhali lahaa.
Dad soo qalba Haye, ibisa ka dhalay?
30 iyadoo jiidanaysa ku keeni lahaa.
30 maxay ah?
Ilaahay yaa.
30 maxay ah? Annagaa 30 sano kula joogno, annagaa labada wadanaa.
Yusuf baa kula tahay, gabadha ka Ya.
Annagaa 30 sano kula joognayo.
Yaa,
Annagaa labada wadana. Yana 18 sano kula joogto, dee mid bay ka dhashay. Waxaan ugu kala duwanay ma jirto.
Dhegeyso, habeen kuma seexan hibaaq, waad gabadh la qabtaa ama meel gabadh kale la qabtaa oo gabadh kale la leedahay oo la wadaagtay, habeen igumay soo dhicin.
Ma bahal baad ila Oo carruur ku dhalay?
Ismana odhan. Ya.
Bahal baad ila qabtay.
Tee.
Gabadh baad ila qabtay iga fiican intay doonto oo aad leedahay
Waa hadday fiicanta, waa hadday fiicanta naajo, waa hadday fiicanta 16 sano qaran lahaa. Ma gabadh 16-ka sano ogolay inaan qariyo?
Waa khalkhashay 16 sano ahayd.
Fiicnaan. Wallahi ka tahay fiicnaan maa micidaa inta hadlay.
Ilaah bay ka taa.
Gabadha qabtay. Hay.
Waa Ilaahay mahadii, waa ilkaha sare xaaraantimiyey, anaa og.
Anna maxay xaaraantinimiyey?
Waxba kuma xaaraantimay, adigu waa adigu xalaal ba.
Waxaad tiraahdaa iyadana markaad u tagtid, mid halkan oo 18 sano aan kula qabay oo aan dooci dareen toona iga hayn baan qabaa baan lahayd.
Uma waxbaan kaa maqnaan jiray soonigii maaha, ma 3 bilood aan
War shaqaada halkan u badnay, ana nafi maad haynin kowdhadee heedhadee.
Maya.
Ama micidaad inta ha leekaato ama mid awr ha lagu leekaatay, adaa qabay, adaa wax ka dhalay, ku maqnow adna micidu iyada way teeda way kasii dheertay doqonim.
Hadday fariid tahay shan Waa habeenkan ogaaday inaan fariidun ka dhali karo. Hadday fariid tahay 17 baan ka dhali lahaa, midhaasaan ka dhacay.
17. 17 aniga maxaad iga dhali weyday?
Midhi baa fariid noqota horta. Kowdhi maaha gabadh caadi gabadha waa iska uun jugjuguun baan kaga uun adigu dhaxanta walaa waxba yaad halkaa ku dhaqdhaqaajinin dhaaf.
Imika Imika halkaasaad maraysaa.
Haddaa shantaa farood faraa ka geyso iyo sidoodii baad kala soo noqon. Ma qaniinayso, waa wax iska Ilaahay dhulka ku miisaamay yahay.
Ee kala soo noqonaysaa. Haddaba taan ku qaniinay anigu intaba waan kaa goosanayaaye.
Ahayn. Maalintii ku
Taan ku qaniinayn la joog baan ku taan ku qaniinayn la joog.
Wallahi ka tawara.
Anigu waan kaa goynaya intaba.
Lama joogayo fariid. Warqadii xitaa WhatsApp baan ugu diray, ma ku tusaa? Ma gabadhan warqadii xitaa WhatsApp ugu diray.
Ma furta?
Ha.
Haye.
WhatsApp baan ugu diray.
Meherkeedii?
Uga saqri ya.
Maxaa tiri markaa?
Meherkeedana Jigjigaan uga joogaan ii
Oo soo iminkana intaad Boorama aad soo gursan maysid saad ku noolaa nolosha.
Ha sheegi.
Yaa leedahay sheegi.
Waxaan ku yidhi samatale halkaa igaga qor, ii saxeex halkaas hees baad odhan jirtay soo mahay? Wallay ka tahiba ku qoro meel caaw. Gabadhu waan baxay naa waxbaa helay dee.
Hay, waxbaa ku helo, ku khasbo oo ku jiido caruuraad khasab kaga dhashay.
Markii dambena inantun bay igu dhalatay, inantii ma igu dhalatay markii dee aanu dee iska mehersaday Jigjiga joogay aanu inantan u dhalatay dee.
Maad igu leedahay markaa mehersada naaga mehersada iga sheekanaysa.
Waayo markii laysi maxaan dhahaa waa dee markaanu is helay.